Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Jubbaland oo si buuxda ula wareegtay degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan xere UK oo ay ku sugnaayeen ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay geysay kadib heshiis rasmi ah oo dhex maray Cabdirashiid Janan iyo Jubbaland. Waxaanu idiinsoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo, gudoomiyaha degmada Doolow ee Lafey oo soo hadlay islamarkaana eedeyn culus u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ku eedeeyey in lacago xaddhaafa loo soo bandhigay si uu markaasi ula dagaalamo Axmed Madoobe. Waxaanu idiinsoo gudbin doonaa xogo sira oo kaa qarsoon oo ku gadaaman duulaanka dowladda federaalk ay ku qaaday gobolka Gedo, sababaha ka dambeeya iyo fashilka haatan ay cagaha la gashay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa hadduu guulo saamaxo. Balse marka koowaad, haddii ay tahay ina soo booqatay, soo dhawow, muuqaalka like garee siina share garee si dad badan ay xogteenna u gaadho. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo aynu ka helino ayaa waxa ay tilmaamayaan in degmada Beled Xaawo ay si buuxda ula wareegeen ciidamada Jubbaland kadib heshiis rasmi ah oo dhex maray taliyihii ay dowladda federaalk markaasi Soomaaliya u magacowday in uu noqdo taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo markan heshiis rasmi ah la galay Jubbaland kadib markaasi wadahadallo uga furmay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland magaalada Nairobi, halkaas oo laisku afgartay in Cabdirashiid Janan uu ciidamadiisa ku sugan degmada Beled Xaawo uu si rasmi ah ugu wareejiyo Jubbaland, kuwa markaasi duleedka magaalada ku sugnaa inta muddada aba ee Jubbaland taabacsanaana ay gudaha u galaan magaalada. Waxaa haatan markaasi lagu soo waramayaa in Jubbaland haatan ciidamadeedii ay gudaha u galeen magaalada, gaar ahaan xerada markaasi lagu magacaabo xere UK oo fariisin u ahayd ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya taabacsanaa ee halkaasi ku sugnaa, Cabdirashiid Jananna uu markaasi hogaaminayay. Xogaha ina soo gaaraya ayaa waxa ay tilmaamayaan in xaaladdu magaalada ay tahay mid degan, ciidamadii halkaasi ku sugnaa iyo kuwii soo galayna ay markaasi degan yihiin fariisimihii loogu talagalay ciidamada. Waxaana Jubbaland arrintan ay u tahay guul siyaasadeed oo weyn oo ay markaasi ka gaareen dowladda federaalk Soomaaliya oo in muddo aba halkaasi ciidamo iyo saanad milatari ku daabulaysay, Cabdirashiid Jananna u wakiilatay in uu markaasi noqdo taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, islamarkaana uu gacanta ku dhigo degmooyinka kale ee gobolka Gedo oo dowladda federaalk u gacangeliyo. Balse taasi beddelkeed haatan Cabdirashiid Janan oo tabasho weyn ka qaba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u galay Jubbaland isaga iyo ciidamadiisii uu xukumayba. Arrintan ayaa waxay dhabarjab weyn oo aysan kasoo waaqsan karin ku noqotay dowladda federaalk Soomaaliya ee mudaxileedkeedu dhammaaday. Wararka kale ee naga soo gaaraya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, ayaa waxaa markaasi ay sheegayaan in dib loo furayo garoonkii diyaaradaha degmada Doolow oo in muddo ah markaasi xirnaa, taasoo lagu eedeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi qeyb ka ahayd xirnaanshaha ee garoonka diyaaradaha degmada Doolow oo iyadu markaasi ay amartay. Inkastoo dowladda federaalk ay iska fogeysay eedaasi, islamarkaana ay sheegtay in aysan wax haba yaraatee lug aysan ku lahayn xirnaanshaha garoonka degmada Doolow. Gudoomiyaha degmada Doolow Lafey oo markaasi ka hadlay xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya ay la sameysay gudoomiyaha ayaa sheegay in lacago tirabeel ah loo soo bandhigay sifa uu markaasi Jubbaland duulaan ugu qaado. Waxa uuna sheegay in arrintaasi u cuntami weyday, isagoona markaasi hoosta ka xariiqay in shilimaad uusan siisan karin mowqifkiisa siyaasadeed, islamarkaana degmada Doolow aysan ahayn degmo markaasi dhaqaalo badan yaallo oo laysku qaqabsado. Taasi beddelkeed waxa uu sheegay in haddii ay doonayaan Axmed Madoobe in ay la dagaalamaan in Kismaayo ay ku weeraraan. Waxa uuna sheegay in Kismaayo ay tahay meel dhaqaale leh haddii markaasi dhaqaale la doonayo. Gudoomiye Lafey ayaa waxa uu markaasi caddeeyey in dowladda federaalk ay isku dayday in Jubbaland ay u adeegsato Lafey, balse uu si cad markaasi isaga diiday, uu markaasina ku gacan seeray dhammaanba dalabyadii ay usoo bandhigeen. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Nin lacagtan qaado, Axmed baan rabnaa inaan la dagaalano, qaabkaan rabnaa inaan la dagaalano. Nin hadda Axmed halkaas jooga, meeshan maxaa yaala? Meeshan nolol ma taalle. Maxaa laga qabanoo gaar qaab ahaan? Maxaa yeelay haddii wax la qabsanaya Kismaayo dekad dilah oo dhaqaale yeelay, meesha hadda gobolkan maxaa maanta ka jiro nolol sida barnaamij wax ka jira malo. Haddii xasarad loo soo raro, adigana aad xoogaa yar hadday kuu muuqato, nin dhalinyaro tahay, waxaaga haddaad baabuur iyo wax qurxan iskaga socoto waa dhex gasha. Waa nagula caayay waxa ay ka Ilaahay waa markhaati ka maalin maanteen baa la isku xisaabin doonaa. Cidda laga soo riday baan ahaa ilmaad realo, waxaan suurtagal maaha, naga daayay. Waad ogaada intaas wasiir baa waxay tageen Garbahaarey. Arrintii aragtida ayada ahayd Annaga reer Gedaa maxay nagu sababtay? Garbaarahayna dadaa ku dhintay waa la socotaa, Baarare dadaa ku dhintay waa la socotaa, Buulaxa dadaa ku dhintay waa la socotaa. Annaga marka waxaan rabnaa, annaga arrin baa noo taala. Marka annaga arrinta noo taala, walaalayaal, waxaa weeye nabadgelyadanadii inaan hayso. Annagana xaduuddan aan degan, xaduud haddaan degannahay, masaalix baa nogala baahan yahay, caqlaa nogala baahan yahay. Caqligana inuu shaqeyl rabo. Waa kuwana xoolaha annaga waa meeshaas ka maray, masaajidda waa kuwana. Nimanka hadda deriska nala ah masaajidda 9 saac weynimaa laga adima, cid hadda aqood ku hayaana ma jirto. Ganacsiganaga gaariga ka imaada Berbere iyo Jigji iyo Jabuuti ka imaada, ganacsatada magaaladan joogto meeshaan hadda fadhiya, meel ay ka sortaan ma naqan. Suu socdo halkan uu soo istaagaa, wuu soo gudbaa. Nabadgelyaday ka mid tahay iyada lafsideeda. Haddaysan maanta xiriir jirin, wanaag jirin, dadka nagaan kulli qof Etoobiya maamulkeeda ama ciidamadeeda yaqaano gudaha ku jira ma jiro. Haddana xaduudanada waxaan u isticmaalnaa kalsooni. Dadka caafimaadka meeshan ka aad waxay aadaan hawaasi aadaan, mararka qaar ayagoon sharci haysanno, warqad caafimaad bes wato ay wataan. Juqraafiya siyaasadeed bilaatay. Hadday juqraafiya siyaasadeed bilaatay, annaga hadda maanta Eritreana deris lamanin, Masarna deris lamanin, ama Egypt. Nimankan lo siyaasadda caawa xaduudan taallo oo Doolo, laba Doolo udhexaysa, Doolo Soomaaliya, Doolo Etoobiya laleeyahay. Ilaahay waan ku dhashay, tala xumo ka xun inaan saaka Asmara ama Eritrea iyo ama Egypt inaan u hoos fadhiisano wax suurtagala maaha. Dowladahan kale oo Kenya kulli masaalix ay leeyihin ayakana. Horta waxaan rabnaa waxaan haysanaa awalan inaan adkaysanaan rabnaa. Xaaladahaas isbebedelayna waa soo aragteen, maanta meeshay marayaanna waa aragteen. Meeshii 72 qof ku dhimatay caawa, qof kasta wuxuu yidhi waxaan faa'iide ma laho, waa shacab ciidanba, waa 72 qof meeshay ku dhimatay wey. Arrinkan siyaasadda khatar miran wey. Haddaan maanta aniga aan masaalixdeeda waayo, waxaan leeyahay yaa tolleeyey, tol beelayey, saan weye, kan weye, xaggaan soo gedinaa, intaan soo gedinaa. Waa xeelad qofka biniaadanka. Marka ninka siyaasiga waa actor, marka maalinba meel buu joogaa, maalin dowladdaa la joogaa, maalin intaa la joogaa, maalin intaa la joogaa, maalin intaa la joogaa. Adiga waxaan dhammaanaya waxba kaama gelinba, shaqo kuma lid. Waxaan ummaddan dhammaanayso Buulaxaw ama Doolo ama Garbaar ama kii kale ku dhamaanayso. Horta waxaas marka idinka xoogaa la u tihiin, war fara badan maanta uma rabtaan. Innaga awal nidaamkaasaan ka tirsanna Jubbaland, qofna hoos joogo umanayn, dad wax wada leh oo wada dhashay inaan nahaan aaminsan. Gobolkan gudihiisana saaka colaad sokeeye kama socoto oo reer hebel laleeyahay oo qabaa'ilka dadka deegaanka ah ama Buulaxaw iyo Garbaharey iskuma gudbaan lama dhahayo, ama Buulaxaw iyo Luuq iskuma gudbaan lama dhahayo, ama Garbaharey Barre iskuma gudbaan lama dhahayo. Taas ayadaa gobolka wuu ka caafimaad qabaa, laakiin tala xumo siyaasadeedaa jirto. Talada xumada siyaasadeedna waxaa weeye dadkiina waxay ku milmeen oo odayaashaha ama ganacsatada ama ummaddii jiritaankeeda ka fikiri lahayd oo waxbarashadeeda, caafimaadkeeda ka fikiri lahayd, qolahaas maalin meel u socoto, qola un dan ka dhexelaysa in la sii ado, ummaddii la kala go'o. Intee agoontowday, intee rajowday, intee barakacday, intee hanti gubatay,